Munaasabad ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Dastuurka Qaranka Somaliland ayaa qayb ka ahayd dadaalada ay wasaaraddu doonaysay inay ku dardargeliso barashada dastuurka qaranka Somaliland. Barnaamijka lagu soo bandhigayey dastuurka ayaa waxaa loo qabtay hablaha dhammaystay tababarka shaqo qaran ee magaalada Burco, waxaana munaasabada loogu qabtay hoolka jaamacadda magaalada Burco, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska Marwo Hinda Jaamac Gaani, agaasimaha barnaamijka shaqo qaran Maxamuud Xuseen Muwaatinka, maamulka gobolka Togdheer, marti sharaf iyo xildhibaan. Furitaanka munaasabadaasi ayaa waxaa ugu horreynba la taliyaha dhinaca sharciga ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka sharaxaad iyo faahfaahin ka bixiyey, isagoo midhmidhu dul istaagay qodobada iyo mabaadi'da dastuurka qaranku ka kooban yahay. Isduwaha wasaaraddaasi Mustafa Axmed Cali ayaa ugu horreynba munaasabadaasi furay. Mas-uuliyiinta kala duwan ee ka soo qayb galay madash ayaa si qoto dheer uga hadlay muhiimadda barashada dastuurka qaranka, iyaga oo dardaaran iyo waana dhaxal kala la wadaagay hablaha ka qalin jabiyey shaqo qaran.
Maantana annagoo ah Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Dastuurka aanu garannay inaannu bal u raacayno aqoon dheeraad oo ah inay shuruucda dalka iyo dastuurka ay wax ka bartaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya wasiirka oo aada uga howlgalay arrinkaa inuu wasaaradda ka shaqaysiiyo dalka oo dhan.
Wasiir, horta aad baan ku hambalyaynaynaa wasaaraddaada. Ujeeddada ugu weyn ee aynu leenahayna waxa weeye in la fahmo inay dowladda iyo shacbigeedu yihiin dad wada shaqaynaya ee aanay ahayn dad kala shaqaynaya. Taasi waxay keenaysaa dee nidaamkan dimuqraadiyadeed iyo nabadgelyo iyo cashuur bixinteenna iyo dhismaha waddankeenna iyo ixtiraamka sharcigeenna inaynu wada baranno oo aynu ku adkaano.
Faraxsannahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirka dastuurka runtii.
Waxa uu ku dhisan yahay shareecada Islaamka. Wixii shareecada ka hor imanay dastuurkan ku qoran waa wax kama jiraan hadday jirtaba. Marka waa arrin aad u qiimo leh, waa ka ummadda isku haya, waa ka ummaddu wada leedahay, waa ka aftida u qaaday. In qof kastaana bartaa waajib bay tahay. Aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynuhu u sameeyey wasaarad qaabilsan ama takhasuskeedu yahay dastuurka, Wasiir Maxamed Xaaji Aadanoo intii uu joogay oo muddo koobana tacab aad u fara badan geliyey, daabacaad fara badan iyo meel kasta gaadhsiiyey dhawaqa oo tabliiq noqday.
Maanta waxaa laynoogu yeedhay inaynu baranno dastuurka. Wasiir Maxamed Xaaji Aadan, Ilaahay khayr badan ha siiyo, waxqabad badan buu muujiyey. Wasaaraddaasi intaanu isagu imanin ama horey loo samaynin dastuurkan maynaan maqalba magiciisa meel lagu sheegayo iyo meel lagaga hadlayo, laakiin marka waxaynu maqalnaa in siminaaro Hargeysa lagu qabanayo, in dad badan la barayo. Waxaynu u baahannahay inaynu baranno xaqa aynu inagu leenahay iyo xaqa laynagu leeyahay.
Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aynu baranno dastuurka. Runtii wuxuu inaga tarayaa wax badan. Wadaniyaddu waa waxa keliya ee uu qof ku jiro. Waxa weeyaan dalkaaga hooyo waa waxa aad qof ku tahay ee aad geesi ku tahay ee aad aqoon-yahan ku tahay. Inaad barato waxa isaga wax u dhimaya iyo inaad barato waxa wax tarayaana waa shay aad iyo aad u qiimo badan. Iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta idin hor imaado. Waxaan idinka codsanayaa oo labaad, wakhtiga aad jaaniska haysaan, dhammaan iskuullada laga bilaabo dugsiga dhexe iyo ka sareba, in qofkiinnii jaanis hayaaba maamulka uu la tago oo maalintaa xiisad mutadawacnimo ah idinkoo shaqay qarinta ku dhex jira aad dastuurka, haddii Ilaahay ka dhigo, ka bixisaan.
130-kaa qodob wixii aan sharciga Islaamka waafaqsanayn waxa weeyaan ma aha waxaynu ku dhaqmayno. Ujeeddada aynu ka leenahay waxa weeye inaynu baranno oo dabeetana ku dhaqanno si aynu qof waliba xuquuqdiisa uu u gaadho oo u dhowro oo u ilaaliyo uguna dhaqmo dastuurka. Waxaa ka dhalanaya inaynu dhammaanba abuurro ama aynu ilaalinno waxa weeyaan sharciga, taasoo keenaysa inay yaraato dembiyada dhaca oo dhammaantoodba cid kasta oo xadgudub samaysa ama dembi samaysa micnaheedu waxa weeye ama qodob ama xeer bay ku xadgudubtay. Marka aynu xeerarka iyo qodobada dhammaantoodba ilaashanno oo ku dhaqanno, waxaa soo baxaysa ummad toosan oo qayimkeedu wanaagsan yahay oo qaynuunkeeda iyo shuruucdeeda dhowrta oo ku dhaqanta.
Mahad Ibraahin Aadan, Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.